Ma ogtihiin qof aniga dhib badan ama Soomaaliya qof aniga dhib badan ku ogtihiin? Waxaan diyaar u ahay oo cawada aan diyaar u ahay dowladnimo Soomaaliya siday u timaado inaan wax allaale iyo wixii ani dhib igu geystay inaan ka tanaasulo. Oo ninkii ii geystay aan gacan u fidiyo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddii aniga isoo wararto kamid ah, gurigayga uu igu yimid, wuxuu i weydiistay inaan iska cafiyo wixii ku dhacay, maadaama isaga ra-iisul xukuumadda u ahay. Waxaan ahlan wasahlan, soo dhawow, cafisa dadka midowga musharaxiintaa ku wada jirnay. Saadiq, Jenaraal Saadiq hadda inuu joogo ma filahay, xildhibaan hadduu soo gala, okay. Madaxweynaha Galmudug yaa ii keenay. Waxaa laga yaabaa inaad aragteen oo la sawira isaga iyo ninka la yidhaahdo xildhibaan Kulane. Kulane dowladdaas unbuu kamid ahaa, laakiin operationkaygu qayb ka ahaa. Waxaan ku cafiyey waxay ahayd inay dowladnimo Soomaaliya timaado. Waxaan u baahannahay si aan dowladnimo u helno dhiiggeenna iyo dheecaankeenna iyo dhibkiina soo gaar inaan Soomaali ku heshiisiino, Soomaali isugu keenno, Soomaali ku midayno, Soomaali ay isugu timaado ay wixii hore ku ilowdo. Laakiin siyaasadda lagu kala adkaana, wallahana siyaasad lagu kala adkaa karin. Waxaan u malaynaa kuwa xukunka joogana waa arkeen, war kuwa xukunka usoo socdowna idinka ogaada, siyaasadda laguma kala adkaa karo. Siyaasadda waa lagu heshiin karaa, laakiin laguma kala adkaado. Darsi waa noogu filan tahay, lama kala adkaa karee. Is-ogolkii iyo wada ogolkii aan ku soconno, ayadana salha noo ahaato. Haddana aan ka gudubno marxaladda soo socota, inaan kala adkaano aan ka gudubne, inaan heshiino oo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo isku tanaasul taa sheegaynay iyo wada ogol iyo is-ogol unbaa Soomaali lagu wadi karaa. Haddii kale godadkaasaan ku kala jiraynaa. Markii aan ku heshii weyno sida deeqahooda, deeqda ku timaada magaca dowladda loo qaybinayo, markii aan ku heshii weynay statuska ama maqaamka ama karaamada ama sharafta ama xukunka ama awoodda dowladnimada in si cadaalada oo garsoor cadaalada oo ku simannahay aan ku wada yeelano aan ku heshii weynay, dalkeennii wuu burburay, waan ka qaxnay, dowlado kalean aadnay. Dowladihii kale waxaan ka helnay cadaalad, waxaan ka helnay xasilooni, waxaan ka helnay nabad, waxaan ka helnay xuquuq la ixtiraamayo iyo muwaadin la ixtiraamayo inaad tahay ka helnay. Dadka Yurub aaday kasoo qaad tusaalehaan ama North America aaday, waxay noqdeen muwaadiniin dalkaas ayay taladii siyaasadeed qayb ka noqdeen, wasiiray ka noqdeen, kongareskay ka noqdeen, councilaray ka noqdeen, deegaanadii madax ka noqdeen. Dad waxay noqdeen la ixtiraamo oo la qadariyo. Waxayna ku heleen waxaa waaye cadaaladda iyo garsoorka ayay ahayd. Marka haddii bandhiga aan soo bandhigno saddex qodob ka mid ah, waxaan jeclaan lahaa in qodobada kale la sii daayo, in su-aalo la iska weydiiyo. Waxaan jeclaan lahaa musharaxiinta aniga lamid ah dadka inay hor yimaadaan oo su-aalo la weydiiyo oo barnaamijkooda ay soo bandhigaan. Waa sax waaye, xayeysiintu waa qayb ka mid ah doorashada, qayb ka mid ah oo dadka in la xayeysiiyo, laakiin annagu product ma nihin, annagu silca la gedaayo ma nihin oo dadka laga iibinayo ma nihin oo daawo la isku qurxiyo ama qalab caafimaad ama kaniini dadka la siinayo annaga ma nihin. Dad waxaana inay wax xukumaan rabaan. Saas daraaddeed haddaan wax xukumayno waa inaan aragti dadka hor keennaa, aragtidaasna la kala doodaa oo su-aal ka weydiiyaa. Waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada iyo senatarada inay mas-uuliyaddaas oo kale ay qaataan oo ah dadka musharaxiinta ah inay ayaga hor imaadaan, aragtidooda bandhigaan. Alleen dal markii mushkiladiisa la xalinayo fikriyaa lagu xaliyaa, aragtiyaa lagu xaliyaa. Qosol qosol ama sheeko ama waa ku jeclahay ama waa qurxan tahay ama waa i jeceshahay ama waa kaasoo horjeeda ama waa ku nacbaa laguma xallin karo, soo maaha? Waxaa lagu xallin karaa inaad idea la timaado, inaad afkaar la timaado. Nabigeena caleyhi salatu la soo diray, waxaa lala soo diray hadal, waxaa lala soo diray waxyi, waxaa lala soo diray. Ambiyada kale mucjisaa la sii jiray, laakiin nabigeena mucjiso lama siinin sal Allahu alayhi wasalam, lama siinin mucjiso. Ambiyada qaarkood inta ka yaabeen dadkii loo soo diray waxay dhaheen: qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltanaa, maxay dhaheen, fa aktarta jidaalana, waa nala dooday dheheen, doodiina waa nooga adkaatay. Dadka uu hogaaminaya, ama nebi ha noqdo ama melig ha noqdo, boqor ama madaxweyne ha noqdo ama ra-isul wasaare ha noqdo, waa inuu dadka inta hor yimaado afkaartiisa u sheegaa, dadkuna ay afkaartaas aasaaskeeda ay ku doortaan oo berrina ay kula xisaabtamaan. Sida aan jeclaan lahayn oo.
Dal hormar oo noqon lahaana kaas waaye. Sida aan ka rajaynayo musharaxiinta kale xilka madaxweynaha u taaganne taas inay sameeyaan waaye, oo ay dadka hor yimaadaan oo ay afkaartooda soo bandhigaan oo su'aalo laga weydiiyo, oo haddii ay horay talada dalka usoo qabteenna wixii ay qaldeenna wax laga weydiiyo, waxay saxeenna wax laga weydiiyo.